Asalaamu calaykum, wartimii football soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal ku saabsan maxaa maalinka Isniinta epic lasoo wadaa, maxaase free lasoo wadaa, coins free ah oo la bixinaya miyaa jira. Muuqaalkan ayada kaga bogan doontaa. Haddii aad hore noola joogtay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Muuqaalka inoo la garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir oo YouTube channelkayga subscribe iisoo saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ha ilaawin in asxaabtada kale eFootballka ciyaartana aad usii share garaysid. Haddaba maalinka Isniinta maxaa gameka ka cusub? Maalinka Isniinta waxaa la keeni doonaa laacibkii hore ee kooxda AC Milan, Rijkaard. Oo xageebuu ka ciyaarayaa Rijkaard oo DMF ah, oo weliba play stylekiisu anchorman yahay, oo ku qabanaya center back, DMF, CMF? Abaw abaw, arkan player waa dhaaf, arkan player waa dhaaf. Ninkan player lama oran karo. Rijkaard CMF iyo DMF iyo center back ba waa kuu qabanayaa. Abaw saalaxu, haddana waa anchorman. Isagoo waxaa hayaa classic number 10 oo AMF ah, laakiin waxaa ka fiican kan anchormanka ah. Anchorman gameka la keenaa Gilberto Silva ugu dambeeyay wax epic oo la keeno. Kanaa kii labaad ah saan u malaynayo 80%. Marka anchorman gameka aad looma keeni jirin, laakiin haddeertaan waa la keenay oo way dhacday. Haddaba waa kuma playerka labaad oo la keenayo maalinka Isniinta ah oo epic ah, epic boosterka ah? Waa Baggio, Roberto Baggio. Waa ninkii istaaga ku dhintay, ninkii waxa weeyaan ay Soomaalidu dhahaan wuu dhintay. Soomaalida horta badankooda waxay haystaa ninkaan inuu caadi u dhintay, laakiin ninkaan caadi uma dhiman. Waxa weeyaan markuu penaltigii khasaariyey, ninkan Talyaani ma aha, penalty buu khasaariyey final World Cup, kadibna ciyaartii ciyaarihii dhan buu ka niyad jabay, wuuba ka fariistayba. Marka Soomaalida kaliya ma ahan, adduunka oo dhan dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin 80% ninkan uu dhintay. The man who dead standing bay dhahaan gaaladu, iyo maaragtay ninkii istaaga ku dhintay baa la dhahaa. Marka laakiin ninkani ma dhiman. Wuu aragtay final World Cup wuxuu cunay penalty buu khasaariyey, cirka u tuuray, kadibna sidaas ayuu ciyaaraha uga fadhiistay. Kulankaas kulan ka dambeeyaba ma uusan ciyaarin oo wuu ka niyad jabay. Marka ninkan waxaa la keenayaa creative playmaker ah oo number 10 ah, oo waxaa la keeni doonaa haddii aan la idmo kaaga ciyaaraya AMF iyo CMF, may AMF iyo SS iyo number 9, saddexdaas kaaga ciyaari doonaa. Waa AMF, second striker iyo center forward intaba uu kaaga ciyaari doonaa, waana creative playmaker isagoo ah ayaa la keeni doonaa. Haddaba sidoo kale laacibka saddexaad waa kuma? Waa Ambrosini. Ambrosini oo CMF ah oo 100 gaaraya ayaa la keeni doonaa, epic booster ah. Haddaba waxyaabaha aan aadka ula yaabo waxaa kamid ah intaasaa gameka ciyaaraya, weligay CMF oo destroyer ah ma arag. Ninkan isagoo destroyer ah la keenayaa, CMF destroyer ah. I think waa ninkii ugu horeeyay ever. U fiirso, nin walba oo DMF ah CMF uu ka ciyaari karaa. Ninka la yiraahdo ii sheeg Vieira waa destroyer, Makelele waa destroyer, ninka la yiraahdo Cambiaso waa destroyer. Macnaha raggaas oo dhan waa destroyer, laakiin DMF baa lagu keenaa gameka, ayagoo DMF ah baa la keenaa, defensive midfielder. Laakiin ninkan center baa lagu keenaa, center midfielder oo CMF ah oo destroyer ah. Waa ninkii ugu horeeyay oo aan arko. Isagana aad buu u fiican yahay. Weliba isaga laftigiisa center back iyo DMF iyo CMF buu kaaga ciyaari karaa oo waa shaandhaysan yahay ninkan. Waxa weeyaan igu soo orod maaha, laftigiisu waa miisaanka culus. Haddaba gameka maxaa kaloo ka cusub? Waxyaabo kaloo ka cusub waa jiraan. Weliba Khamiista soo socota oo kale in lalahaa ninkii Rummenigge la keenaya 27-ka bisha. Gameka waa cimaamadan yahay, gameka waa saan. Horta ayaantanba xafladii waxaa socota Jabaniiska oo walaalahan dhintay wax loo aruurinaya oo lagu haya. Anu garan mayo ujeedada ay Jabanisku naga damacsan yihiin, laakiin gameka waa lasoo cimaamadaya insha Allah. Season 5 na waa soo socdaa. Season 5 waa bisha saddexaad toddobadeeda, bishan saddexaad ee hadda soo socota toddobadeeda ayuu, intaan Rabadaan talagelin 4 maalin ka hor buu dhacayaa season 5 haddii aan la idmo. Gameka hadda inta ka cusub waa intaas. Haddaba su-aasha kale isweydiinaysaan waxaa weeye, raggan rag ku hoos jira ma jiraan oo la keenaya? Haa, way jiraan. Waxaa jira Mkhitaryan baa jira, Kostic baa jira, waxaa jira ii sheeg, waa badan yihiin rag badan oo Talyaaniga ka ciyaara jira, Guendouzi baa jira, rag badan oo waxaa jira Talyaaniga ka ciyaara oo raggan ku hoos jira. Weliba xaggaana idiin soo dhigaya. Marka waa jiraan rag badan oo raggan la socda, oo Kostic baa hadda ugu fiican raggan ragga la socda. Halfaaniyaba hadda Kostic baa jira, isna 98 meelahaas inuu gaarayaan u malaynayaa. Waxa weeyaan 150 coins baa taalla haddii aad ka faa'iidaysanaysaan. Meeshaan waa wada taqaaniin, wada taga, soo wada ciyaara challenge-yada la idiin diray, soo qaata ee 50-ka isbuuclaha ah. 50-na beri baa la keenayaa. Sidaasay 150 coins oo free ah kuugu noqonaysaa. Marka kasoo faa'iidaysta insha Allah. War saaxib yaal, haddii aad muuqaalka nala dhamaysatay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Muuqaalka noo like garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, YouTube channelka iisoo subscribe garay. Intaan Rabadaanta gaarin Waxaan doonayaa inaad 10,000 oo subscribers ay gaarsiisaan, waana ay gaarsiin kartaan, saaxiibayaal. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.